Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rikoodhada caafimaadka aynu hayno ayaa tilmaamaya haween ka mida bulshada inay laqabatin la sameeyaan leefista uu ninkooda ama sayigooda ninka qabaa uu leefayo xubinka taranka, kadibna haweenaydaasi aanay wax dareena helayn haddii aan serviceka noocaasa loo samayn, ama aanay raaxaysanaynba haddii aanu ninkeedu u leefin xubinkeeda taranka, ama aanay wax dareenaba aanu ka imanaynin oo aanay dareen jabaynin oo aanay dareen boganaynin haddii aanu ficilka noocaasa samaynin ninku. Inta badan arrintani saddex qaab bay u dhacdaa. Marka koowaad, inay markaa ninku arrintan uu isagu uu xaaskiisa si kasiya ula kaca ugu soo sameeyey oo markaas isagu hawshan uu soo bilaabay. Iyo waxay u dhacdaa in haweenayda si aan kas ahayn, isaga oo ninku meelaha kale ee jidhka uu soo marinayo carabkiisa, arrintaas uu gaadhsiiyey, kadibna haweenaydii ay ku raaxaysatay oo sidaa ay laqabatin ula samaysay. Sidoo kale haweenka qudhoodu inay dalbadaan ama haweenaydu ninka inay ka dalbataba inay arrintan uu ku sameeyo, iyadoo markaa waxyaabo kale soo aragtay ama filmaan kale soo daawatay oo odhanaysa arrintan baynu doonaynaa inaynu tijaabino. Saddexdaa qaabba way u dhici kartaa. Haddaba siday doontaba ha u dhacday, haweenayda ninkeedu uu ficilkan ku sameeyo ee kadibna addictedka ku noqota xaaladan ee la qabatinta, sidee bay iskaga jari kartaa? Se laakiin arrintani ma tahay wax caafimaadka ku habboon? Caafimaadka wax ku habboon ma aha. Haweenaydana inay iska jarto oo laga jaro waa mid aad iyo aada muhiim u ah. Marka caafimaadka la eegayo, shaygu haddii uu gaadho stageka lahaa psychoticka ee qofku inuu la qabatimo, marka shayga la jarayo ee la joojinayo dhibaato ayaa ka dhalata. Qofka culays baa soo fool saara, waxoogaa wuxuu u baahan yahay adkaysi maalmaha jidhka ay ka baxaysa ama maskaxda ay ka baxayso. Balwad kasta iyo shay kasta oo naftu ay laqabatin la samayso, marka la joojinayo xanuun bay leedahay. Xanuunkaasi wuxuu u baahan yahay dulqaad, dhabar adayg inta laga gudbaayo. Waxaa jirta ninku inta badan hawshan haddii uu joojiyo, haweenku xaaladda ku jiraa qalad bay u arkaan, ama waxaaba laga yaabaa inay istiraahdo ninkii ma haw meeshii buu nacay, ma waxbaa uga dhadhamay, ma waxbaa uga uray, ma adiguu ku nacay. Su'aalo kala duwan inay isweydiiso, taasina inay soo dedejiso conflictiga iyo isku dhaca lamaanaha. Si marka arrintaas meesha ay uga baxdo, waxaa la doonayaa haweenaydu in balwadda noocana dhinaceeda ay ka timaadda iyadu inay joojiso. Ninku wuu soo jeedin karaa oo recommendationka wuu samayn karaa, laakiin waxaa qofka la doonayo inay xaaladan ay joojiso iyada weeye. Goobtaas haddii carabka la taabsiiyo iyo haddii markaa ninku uu gacantiisa mariyaba, waxaa jira goobo kale oo haweenaydu ay ka raaxaysan karto oo jidhkeeda dareen ay ka heli karto. Maqaarka iyo dubka sare oo dhan haweenayda haddii ninkeeda uu ka taabto dareen way ka heli kartaa. Se laakiin macnaheedu maaha halkaa haddii aan la taaban inaanay haweenaydu wax dareere aanay helayn. Waxaynu ka hadlaynaa kuwa la qabatimay. Marka waxaad isku daydaa inaad train garayso naftaada ama ninkaaga inaad ka codsato inuu meelaha kale iyo goobaha kale ee dareenka aad ka heli karto inuu gacantaada ku badiyo oo dhinaca markaa uu bato. Si tartiib tartiiba ama gradually by gradually baa la doonayaa xaaladan inaad jidhkaaga uga saarto, sababtoo ah waa xaalad aan ku habboonayn caafimaadka. Ninka carabkiisa uma wanaagsana, adigana kuuma fiicna. Meelo kale oo jidhkaaga ka mida ayaad ka raaxaysan kartaan, ama meelo kale iyo qaab kale ayaa markaas xilliga aad ku guda jirtaan raaxaysiga ama baashaalka hore intaan gogosha iyo galmada la samaynin aad samayn kartaan. Haweenka noocaas laqabatinka u sameeyey waa inay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan ay xaaladda faraha uga qaadaan, sababtoo ah xanuunada laga qorayo ee ka iman kara in carabka xubinkaa taranka ee haweenka la mariyo Way badan yihiin, possibilityga ka dhalan karaana wuu badan yahay. Markaas maadaama xaalad caafimaad darraa imanaysa, inay iska dhaafaan baa habboon. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.